Waaqo seerma wayda roobaad tubta sahashawa sahanka nolosha.
Ma la socotaa Sahanka Nolosha? Haddii aad sheegtay qaybtii ugu dambaysay, halkan waxaan ku soo koobnay wixii dhacay. Si aad ula socoto dhacdooyinka ugu xiisaha badan, waa Sahanka Nolosha, qaybtii 9aad, halqada 12aad.
Sahanka nolosha.
Intii lagu guda jiray tababarka, askarta cusub ayaa ku qoslay Samsam. Si ay u caddayso kartideeda, waxay mid ka mida ugu yeertay tartan ku saabsan xidhitaanka doon.
Adiga oo qof dumar ah miyaana tababari kara? Oo awooddaas ma leedahay aad wax nugu bari karto?
Ma moodayn in tababarka ciidanka ilaalada xeebaha ay gabarna siinayso. Waan yaabanahay aniga.
Adiga shaqadaada waa xafiiska inaad fadhido, maadaama aad dumar tahay, ee arrimaha badda shaqo kuma lihid sidaan u malaynayo.
Waxaa laydiin sheegayaa wixii lagu kala bixi lahaa. Waxaa laydinka rabaa mid idinka mida oo doonta tababarka si nabad ah ugu soo xidho badda gudaheeda, balse waa inuu iga dhaqsi badiyaa oo uu deg deg badan yahay, maadaama aan aniguna soo xirayo mid kale.
Aniga ayaa diyaar u ah inaan kula tartamo, anoo huba inaan kaa guulaysanayo, maadaama aad tahay qof dumar ah.
Isbitaalka gudihiisa, Dirir wuxuu ka warwarsan yahay siduu u bixin doono qarashaadka caafimaadka ee Xaawakiin. Daahir ayaa u ballan qaaday inuu garab taagnaan doono.
Wax baan rabay inaan ku weyddiiyo adoo raalli ah, haddii ay suurtagal tahay.
Waad i weyddiin kartaa. Daahir waa Xaawakiin walaalkeed, Hibana waa xaaskiisa. Ee maxaa jira oo cusub?
Wax kale ma ahee, waa qarashaadka isbitaalka. Wuu idinku sii badanayaa qarashaadka.
Haa.
Dir waa kuu soo laabanayaa.
Daahirow, waxaan ku dhowahay in xoogaagii lacagtaa ee aan haystay ay iga dhammaato.
Waa gart.
Baryahan ma jirin shaqadii kalluumaysiga oo gabaabsi ayay ahayd. Waxaana biilanayni xoogaagii yaraa oo kaydka noo ahaa oo weliba aan badnayn. Haddana wax ii haray ayaaba iska yar.
Walaal Dirir, keligaaga maahid. Culayska ku haystana waan kula qaybsanayaa aniga ee hawelwelin.
Ka hor tartanka, Saabir iyo Colaad ayaa la hadlaya Samsam. Waxaa ka muuqata dadaal iyo go'aan ay ku kasbato ixtiraamka askarta cusub.
Samsamey, oo hadda walaalay rumiyay kaa tahay? Oo ma waxaad rabtaa inaad la tartanto ciidanka cusub?
Kuma fahmin Saabir, warka ii bayaani, maxaad ula jeedaa?
May, waxaan ka wadaa, hadda ma dhab bay kaa tahay? Oo ma waxaad rabtaa inaad la tartanto ciidanka cusub ee hadda la qorayo, mise waad igu kaftamaysaa?
Saabirow, ma xasuusataan in idinka xitaa aad iyasi jirteen oo ixaqiri jirteen markii ciidankana loo qorayey oo xitaa tababarka aan qaadanaynay? Maadaama aan gabar ahay, mararka qaarna waxaa loo baahan yahay in la qaado tallaabooyin cusub si loo beddelo dadka maskaxdooda oo loo caddeeyo in dumarku ay wax qaban karaan oo ay karti leeyihiin.
Waxaan sugnaaba waa natiijada ka soo baxaysa tartanka aan kaa celcelinayo.
Saabirow, gabadhan way go'aansatay in ay ka qayb noqoto tartanka. Marka adiga u daa rabitaankeeda, ha ka hor istaagin. Maxaad u xaqiraysaa?
Waayahay, la arki doonayo.
Aan idiin sheege, tartankani waa mid u qalmay inaan sumcaddayda miiska u saaro haddii aan ixtiraam iyo darajo aan ka qaadayo dadka aan la baratamayo.
Samsam ayaa tartanka ku guulaysatay, taasoo argagax gelisay askarta cusub, kuna kasbatay ixtiraam ay ku mutaysatay hoggaamiye xeebeed karti badan.
1, 2, 3. Waa dadaalaysaa Zamzam, waa dhowdahay. Fiiri Saabir, daqiiqado yar ayay ku dhammayn rabtaa Zamzam. Horey u soco, dhaqaaq, carar.
Waa waree, war waa dheeraynaysaa, ka waran. Wax dhici kara maaha, sidee saan ku dhacday?
Waaw, waa gaartay goobtii, wayna soo xirtay xariggii. Ma filayn sidan inay u fududahay. Waaw, hambalyo.
Aad ayaan u cararay.
Samsamey, hambalyaan ku leeyahay. Waan kuugu hambalyaynayaa sida aad iiga guulaysatay runtii.
Hambalyo adigana hambalyo. Aad ayaad u mahadsan tahay, tartanka si fiican ayaad igala qayb gashay.
Wallaahi waxaan ku hayaa ixtiraam badan mar kasta. Waan kuugu qadarinayaa guusha aad naga guulaysatay. Anigana si gaar ahaaneed aad iiga guulaysatay. Hambalyo ayaan ku leeyahay mar kale.
Dadkan oo dhan aniga ayay ii hambalyeynayaan. Farxad ayaan dareemayaa runtii iyo kalsooni badan maanta. Bal eeg sida qof weliba uu igu soo xoomayo.
Ha moogaanin qaybaha xiisaha leh ee xiga ee Sahanka Nolosha. Waxaad ka dhegaysan kartaa Jimco kasta 2:30 galabnimo idaacadaha Raadiyo Dalsan 91.5 FM, SBC Raadiyow 89.9 FM, Raadiyow Kismaayo 90.0 FM ama Codka Gobollada Dhexe 89.9 FM. Waxaa kale oo aad xalqadaha ka dhegaysan kartaa boggeenna Facebooka. La soco Sahanka Nolosha si aad ula socoto dhacdooyinka ugu dambeeya.